Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Asxaabe, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Walaalahayga aan jeclahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada asxaabe. Maasha Allah, maanta meesha maxaa ujeedin asxaabe? Furuudaan dhaqooyaa, ilmahan rabaa casri yar inaan u dhigo. Marka furuudkaana maxaa la dhahay, ilmahan rabaa inaan siiyo, ka faa'iideysto abkaa ilmahayga furuudka aan ugu hagaajinayo. Furuudka hadduu ku jiro, waryaa tufaax ma cuntiin maanta, ma cuntiinaa ku jiraa. Marka maalin maalin aan joogo waa u jarjaraa, weelashaa uga shuba, dhexdaa u dhigaa. Ilmaha furuudka maasha Allah wuu u fiican yahay. Ani midda waxaan qabaa caate ah oo cunto cuneynin. Marka furuudkana marmar aan dhahaa wax ka cun, furuudkay jeceshahay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, marka furuudkana ilmaha u dhaqaa, u diyaarinaa. Waxaa jeclaystay inaad ka faa'iideysatiin. Hadda waxaan dhaqay liinti iyo tufaaxyaan dhaqay, walaalahayga aan jeclahay. Haddana strawberry aan dhaqooyaa, farowlo ama saa u taqaanid. Maasha saana u dhaqa, laba laba maraa raacsiina asxaabay, si fiicanaa u dhaqa. Markaa nadiifiyo u jarjaraa. Marka waxood oo diyaar eh, farkeetay soo qaadanaya, dhab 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 ay siinaya. Maasha Allah tabaaraka. Asxaabteyda aan jeclahay, marka anaa jeclaystay inaan idinla wadaago habka ilmaha furuudka aan ugu diyaariyo. Marka ka faa'iideysta insha Allah, walaaleyga aan jeclahay. Marka Ilaahay maxaan ka baryaynaa, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Walaaleyga aan jeclahay, ee gabadhan walaasheena oo walaalkeeda cunugiisa ilkaha oo ka daateen, Yaanaas Official, walaaleyga aan jeclahay, markasta waa kusoo celcelinaa gabadhan walaasheena Soomaali weyne, hala caawiyo, hala caawiyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunkan le wax lagu yahay walaal, aakhire nin kasta camalkiisa. Anaga dhan insha Allah garabkeedaa nahay. Marka waxaa kaloo u mahad celinaa meeshan walaashay Shukri Masala. Shukri Masala, Ilaahay waxaa u baryaynaa jazadeeda janno insha Allah. Ilaahay cadow ha ka qabto Shukri Masala, Ilaahay xasidka ma tuso maasha Allah. Awlaadeeda Ilaahay u barakeeyo. Walaashay Shukri Masala aad iyo aad ay u dadaashay, Ilaahay kheyr ha siiyo maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaleyga aan jeclahay, qofka adduunka leh wax laiskugu taraa, aakhira haddaa dhimid wax aa samayn kartid ma jirto, ma fahanteen? Adduunkan besaa walaal lagu yahay, aakhira nin kasta camalkiisa. Marka waa kaasa maasha Allah, walaasheena Shukri Masale say u dadaaleyso. Soomaali weyn walaalaheena, nin waxaa jeclaan lahay inaan ku daysano. Yaa lambarkaas haddii la keeno oo Shukri Masala soo hadasha, nin walba wixii kalaankiisa ah lambarkaas, wallaahi sadaqa yaraa ma gashaa la dhahay asxaabe. Wax yar aa dhiibataa, qiyaamo waxaa kuu noqonaa wax weyn. Gabadhan walaasheena Yaa Naas, walaalkeeda wiilkiisa wallaahi in la kaalmeeyo oo maxaa la dhahay, wixii kalaankiina nin walba kaalintiis ka qaata aan jeclaan lahay asxaabteeda. Kuwaas loo maraa raacsiiya asxaabe. Haddana qaybtii maxaa dhaqooyaa, canabki, canabkana laba maraa raacsiina asxaabe. Sheekadeydana waa wataaye. Marka walaashay Shukri Masala waa u duceyna, wallaahi aad iyo aad ay iga farxisay. Alxamdulilah, nin kasta wuxuu ase adduunkan samaysto aakhiran helaya. Marka idinkan waxaa idinka baryaa inaa adi lambarkaas maalinta ay soo sheegto, anaga dhan dhegtaa noo taagan. Lambarkaas maalintii lasoo sheega, nin walba wixii tabartiis ah inuu ku darsado aan jeclaan lahaa insha Allah. Inta anin shout out ii samaysan, Ilaah kheyr ha siiyo. Inta igu soo biirta, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi kusoo dhawaada walaaleyga aan jeclahay. Biyii hore waa daadiyay, haddana biyo nadiif ah meeshaan kusoo shubtay, mar labaadaa raacsii, because waxaan madow laga soo gadaa meeshaa kasoo gad. Waa inaad si fiican iskaga dhaqdaa, nadiif aa siisataa ilmahaaga, ma fahanteen? Marka abaayaalo inta ku jirto oo codkayga maqasho, hala saacido, hala saacido. Haddana maxaa lagu jiraa? 10-ka dambaa lagu jiraa, 10-ka dambe aa lagu jiraa. Marka sadaqada maasha Allah, soonka, cibaadada ha lagu dadaalo walaaleyga aan jeclahay. Maanta koo noo yahay soon, waa soona. Ilaahay khayrkiisana siiyo iida Carafa, Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo iidan, iideedan caafimaad, cimri dheer Ilaah nagu gaarsiiyo. Soomaaliya meel walba adduunka ka joogtiin, waa idin jeclahay. Isjeclaada, isgacan qabta, hala isku naxariisto. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anna waa idin naxariisa. Marka waa kaasaa insha Allah. Furuudka waa soo nadiifiyo, waa ujeedin. Ilmihii hadda weelka ugu diyaarina walaaleyga aan jeclahay. Marka waa kanahay walaaleyga aan jeclaani, mahadnaq iyo duco iyo aa meeshaan la fadhiyaa.
Nin walba meeshuu joogo Ilaah ku ammaansada, nin kasta awlaadiisa Ilaah baari ha uu dhigo, inta awlaad haysana Ilaah ha siiyo. Ma fahanteen? Dad Ilaahay dartiis ku walaaloobaan nahay, anagoo is arkin, meel kale fog kala joogna, aasaan iskula soconaa. 24 saac layska warhaayaa, meeshaana laysku arkaa. Commentiga haddaa arko waxaa dareemaa inaa caafimaad qabtid, maasha Allah, ii soo jawaabtay. Haddii qofka 2 beri wax soo gelin, waxaa las dhahaa maxaa ku dhacay, ma xanuunsan yahay hebel, wax ma soo gelina. Marka walaaleygaan jeclahay, saas waay, meeshaan iskala socona, meeshaana ku walaalowna, Ilaahay dartiisaa ku walaalowna. Dad islaami Soomaali walaalaa nahay, hala isku naxariisto, Ilaahay isku naxariisto dhahay insha Allah. Marka waa kaasaa. Hadda liintaana fafiiqa, qofka kor dhanaa ka qaada asxaabe. Liintaana hadhow wax kalaa ka sameysana, qolofteeda waa arki doontiin insha Allah. Meelaa dhigana ma tuuraaye, liinta qobkeeda anaa rabo. Marka insha Allah asxaabe, waa u jarjaraa, waa u nadiifina, ila socda insha Allah. Ilmaha markaa waxa u diyaarisid oo hortooda loo dhigo way cunaan, laakiin markaa dhahay fruit ka soo baxsa cun, maanta dhan waa qaylina. Waxaa laga yaabaa ani hadan qof suuq leeskaa suuqa aadaa, waxaa laga yaabaa inaa fruitka aan soo adeey fruitka 2 bir 3 bir iskaga dhex jira. Anin habeenkii markaa imaado anoo daalan maaba, waxaan dhahaa haya cashar akhriya, cisho dukuda, macalinkaa imaana. Aniga macalinka weli gurigu noogu imaada asxaabay, dugsi mala furin ilmaheyga maalintii ilaa hadda corona bilaawda, Ilaah naga najiye. Ilaa hadda ilmaheyga waa la maasha Allah, dugsiga macalinka dabaquu nala degan yahay, gurigu noogu imaadaa. Qaar online ku siiya, kuweyga gurigu imaada macalinka. Marka casharkooda maasha Allah, alxamdulilah. Iskuul waxaa waaye fargaal yalerays fargaal, markaa weynaatid hataa waa la baran karaa. Muhiimadda diinta waaye, Qur-aanka Ilaahay waaye, Qur-aanka ilmaha inay bartaan muhiim waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda liinta markaa saa u fafiiqa, nadiif ah u dhigo, horey ka cunaa maho, waxaa soo taagan iyo qubkaana ay celinaya ma jirtee. Saana ugu diyaarina insha Allah. Ayada dhan waa usoo fafiiqa, waa usoo jarjara, weelashooda ugu shuba. Marka waa kaasaa. Saanaa kusoo wada insha Allah. Walaaleyga aan jeclahay, si fiican uga faa'iideysta. Ilmo yar hadday idin joogo, ilmaha fruitka waa u fiican yahay, caanaha asxaabe. Waa kana asxaabta, hal weelaa qof gees gees kasta waxaa u saara, halkan weel ha wasaqeeyaan is dhahay, 10 weel intaa wax ku shubi lahay, ma fahanteen? Halkan weelaa geesaha dhan ugu soo shuba asxaabta, nin walba saxankiisa intaa ku shubi lahay, alaabtan iga wasaqeyn lahay maaragtay. Yaa ilmaha Ilaahay noo deyste. Marka waa fikir, waxaa is dhahay kan la ugu wada shub, geeskan tufaaxa ugu shuba, geeskoo kale liinta u saara. Marka idinkaaba arki doontiin, saana kusoo wadaa insha Allah. Hakana markaan iyaga waxa saas loogu diyaari way jecelyihin maano. Ilmaha marka wax loo diyaari hortoodaa dhigta waa kuu cunaya, laakiin bax soo baxsa haddaa dhahda, waxaa laga yaabaa inay dhedheel iyo ay ku mashquulaan aa dhici karto. Marka insha Allah asxaabe, videogay haddaa ka heshiin asxaabtiin u share gareeya, maxaa la dhahay, like-tina iga soo dhisa, share asxaabtiin waa u share gareyn kartiin. Channelka subscribe-ka furta, gambaleelka subscribe-kana saara. Marka saa ii jeceshiin camalaa idin jeclaa ii ka daran asxaabteyda, walaahi Ilaah dartiisa idin jeclahay. Meeshaana isku barnay ku walaalan, qaar ani aan weligay arkin, aa hataa ismaqlin, aa YouTube-kan isku baranay, aa luuqa isku soo galnay, aa isbaranay, gabdho fiican ee maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi Ilaah kheyr ha siiyaan leh inta isoo raadisay iyo inta ii samaysay, hadaad inta kale igu soo biirtay, inta ila joogtaba waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay insha Allah. Channelka channelkiina waa hala ii kala kiciyo asxaabe yaa. Hadda liintiyaa saa usoo jarjaray asxaabteyda, sorry, liintiyaa saan usoo jarjaray walaaleyga aan jeclahay. Gees dhan liintaa u saara, geesna tufaaxa u saara. Marka hadday rabaan gacmahooda si fiican iskaga soo dhaqaan ha fariista, hadday rabaan farkeetaa soo qaataan iyaga le waa ani dhexdaa u dhigaa gacmaha iska soo dhaqaan dhaha haddaa rabaan. Haddii kalena waxaan leeyahay farkeetayaashiina soo qaata. Marka ha ku yaacan qudaarta jirka u fiican tahay asxaabe, ilmaha qudaarta aad ay ugu fiican tahay iyo caanaha. Ani markaan yaraa asxaabe qudaar ma cuni jirin, caano ma cabi jirin, wallaahi been ma idiin sheegayo, jirkeyga dhan daciif waaye. Marka maxaa la dhahay, ilmaheyga ma rabo inay saas iga noqdaan, ma fahanteen?
Laba maraa kufi. Markaan kufub waa jabaale, because calciumka waxaa la dhahaa daciif waay. Caano ma cabi jirin. Hadda ilmaheyga wallahi waxaan dhahaa caano cabo, qudaar cuno, because hooyo hooyo dhidhiima, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani ma jecleen moo markaan yaraa qudaartana ma cuni jirin, ansalaato ma cuni jirin, fruit ma cuni jirin, caano ma cabi jirin. Laakiin hadda wax kasta waa ogaaday markaa weynaaday. Marbi ilmaheyga inay ani camal noqdaan. Marka sankaa ka gelina tii marba dhahdaa taa waxaan dhahaa cunaya, waa ku qaylinaa, fariiso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa la baraa intay yaryihiin wax kasta la baraa ilmaha, because markay weynaadaan way ku jeclaanayaan. Hadday yaryarin aasaa u samid hortooda u dhigto way baranayaan moo. Marka ilmaha qudaarta hala baraa idin dhihi lahay, qudaarta hala baro, saan ha loogu diyaariyo. Markii saa aa ugu diyaarisa easy ay tahay, markaas iyaga way fariisanayaan, way cunaan, maasha Allah. Marka videoga waa nagu dheeraana insha Allah, warka waa idinku badi. Waa kana asxaabteyda qaaliga, waa soo diyaariyey. Tan waa meel kasta meeshaan canabaa u saari, xagga strawberry, inta maxaa la dhahay burtuqaal, xagga tufaax, maasha Allah. Intaana hadda fridge-ka igu jirta, wax kale ma ii oolin. Marka insha Allah waa kaasaahe, waa usoo jarjaray asxaabe. Hadda dhexdaa laga dhigaa, ubaashaala la dhahaa gabdhaheyga. Ilaahay ha awlaad ha noo xafido, intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysat Ilaah u xafido insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaah awlaada baari ha noogu dhigo insha Allah. Videogan videoga xigaa ku kulmayna asxaabteyda, waa idin.